Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawiya aad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida dacladeeda ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawiya aad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida dacladeeda ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogteen waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayle, hadday duur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, hadday salaatul jumco kuu tahay, intaba waxaan ku leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, oo walaalkiin oo idin jecelo mar walba in la wadaagaya xogta saxda. Soo dhawaada. Maanta waxaan gelayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, Nimco Xasan Bakaal oo gabar Soomaaliyeed oo weriye ahaan jirtay oo magaalada Garowe ku nool, oo shalay baraha bulshada lala dhex marayey in meherkeeda ay ka dhigatay 300,000 oo shilin Soomaaliya, taas oo dad badan oo Soomaaliyeed ay baraha bulshada dhigeen. Maxaa xogta la sheegayo? Wararkii marka ay bateen, qoyskeedii iyo qaraabadii ay gabadhaasi ka dhalatay oo meherka goobjoog ahaa ayaa noo soo gudbiyey intaas ay ka beddelan tahay. Marka soo dhawaada meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hadduu Ilaah yidhaahdo waan gelaynaa. Iga raallahada inaan komediyadiina fiiriyo ku qasbanahay dadka. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba aad joogteen, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka gabadhaasi waxa ay sameyday oo dadka Soomaaliyeed ay baraha bulshada dhigeen, magaalada Muqdisho waxaa mararka qaar ka dhacaan dad meheradoodu ay 5,000 yihiin, 2,000 yihiin, 3,000 yihiin, oo meerar aada u tiro badan. Wax baraha bulshada la dhigi jirana ma aha. $20,000, $30,000 dad isku mehersadeen waa jiraan, laakiin waxyaabaha baraha bulshada loo dhigayay waxay ahayd, ma jirin gabar Soomaaliyeed oo meherkeeda ka dhigatay ama sanadahan la joogo kitaabka jaamaca ee Qur-aanka iyo 100,000 oo shilin Soomaaliya ama 300 oo shilin Soomaaliya. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Gabadhaasi waxaa ini hayaa. Wacalaykum assalaam, calaykum assalaam walaalkii, waa mahadsan tahay. Soo dhawaada. Maanta siyaasadda waa u goynana hadduu Ilaah yidhaahdo. Siyaasadda maadaama wax cusub ay iska jirin, xaaladdu ay degan tahay, waa ku qasbanaa inaan dadka aan la wadaagno waxyaabaha jira ayna soo weydiinaya dad badan. Guddoomiye, soo xaqi arrintaas, soo xaqiiji. Waxay arrintaasi u tahay tusaale gabdhaha Soomaaliya ayay u tahay in waxa ay yihiin wax iska magac u yaala, aanan laga rabin dhaqan. $20,000 xaguu keenaya ninkaan masaakiinka ee Garowa jooga? Hagoge madaniya aabuha dani maa dhalay ninka, mise waxaa dhalay muxua magaciisii Cabdiweligaas Faroole maa dhalay oo lacagta tuugada iska haysta xaaraanta? Maaha, wiil iska masaakiina oo ay iscalfadeen waay. $100,000, $20,000, qiyaali waa qiyaali, iska sheeko waay, iska sheeko waay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxay ku habbooneed inay intaas hadda magacna ku heli laheed, taariikhna ku heli laheed. Hadda iyadoona aqoon aniga gabadha hadda ma aqaan, baraha bulshada nela ka baray. Waa mahadsantaa walaalkay, thank you. Soo dhow. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jabuuti, walaalkay Daauud, waa mahadsantihiin. Marka waxaan ka codsanayaa inaad videoga intaas gaarsiidin. 100,000 gabadhii ka dhigata ama 200,000, magacna way helaysaa, sharafna way helaysaa, ummaddii Soomaaliyeed iyo gabdhihii Soomaaliyeedna iimaanay geliyeen. Hadda nin walboo dhallinyaraa oo guursan lahaa shuruudahaasa aa ag taagan: meerkeygii daa miyay gadaysaa, meer may samaynaysaa? Ya hor walaalay, ani waxaa maayo sariirtiyaabaa adeerkay Deni u qaaday, aabbey waa dhintay, hooyaday nin kala qaba. Iyakana waxaan ka rajeynaya inay arooska ila qaabqaabiyaan. Anigana nin ragaana waa shaqaysana oo magaaladaas gala, bakaaran gala, wax meelaha haddaan rabo. Marka aroos yar oo iska gaabgaabaya, sooriye iyo wax waa bixinaya.
Maya, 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 anigana dahab firi, waa firiya. Gabadhii waxaad arkee iyadoo waxay igu dambeysay 18 jirta markaan isbaranay, 18 ay jirta. Haddana ugu yaraan 29 sana jirtaa, weligeedna ma guursan. Bal warkayga si fiican u dhegeysa. Waa mahadsantaa walaalkay. Weligeedna ma guursan, welina ma guursan. Aniga 18 sano, 19 sano ayaan igu war dambeysay. Hadda 29 sano jirta, 30kii ayay madax gelisay, welina ma guursan. Waa gabar. Ma isweydiin sababaha calafka iyadoo meel u taallo? Alla subxaana qaadir wuxuu ku yidhi dadaal. Haddaad tiri ani muslim laanahay, salaad ma tukanay, mana soomayo, Ilaahay meesha raba haygey, muslim laanahay, jannadaan gala, maaha. Jannadu shaqay u baahanta, jannadu shaqay u baahanta. Inaad calaf raadiso oo calaf samaysato oo naag raadiso, marka aad dadaashid, marka haddii fiir adiga naag xun iyo naag fiican, marka aad tiraad gabar fiican oo salaadeeda tukato, gurigeeda joogto, asturanaan raadinaya, haddaad juhd geliso aad helay. Haddaad tiraad may guriga igu imaanay, kuma imaanayso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka gabdhihii Soomaaliyeed iga raalli ahaada, maanta gabdhahan weerar ku hay, gabdhaha ayaan weerar ku hay, sababtoo ah muuqaalkaana waa intusaya hadduu Ilaah yidhaahdo, oo ugu dambeeya oo laysoo diray oo xaqiiqada oo dad badan ay la soo wadaageen, ay yidhahdeen guddoomiye arrintaasi inaad ka hadashid wa waa ka hadlanaa. Horena waa u ammaanay oo anakoo aan aqoonaan Facebookeena soo dhignay. Gabadhaas aan uga mahad celinayno guurkeeda iyo ninkeeda iyo mustaqbalkeeda iyo lacagtaas ay isku meerisay, ay waddo u furaso gabdho badan oo Soomaaliyeed. Laakiin hadda waxay mugdi sii gelinay gabdho Soomaaliyeed, mugdi sii gelinay. Ninka kugu meersanahay yaa waay 20,000 ama 5,000 ninka kugu meersanahay mawaalaya, ma mental miya, ma xanuunsan yahay, ma tasar xabeeb la geeyo? Isagaa waxba haysan ba, arooskii iyo arooska wuxuu ku dhintay iyo shaqadu saynba xaggee laga keenaya? Maxaa beenta loogu sheegaya? Maaha ninka raggaana wuxuusan qaadan karin inuu qaato maaha. Waajib waaye, meerkan waa lagaa rabaa, meerkan gabadhan waa kugu leedahay ilaa iyaday kugu cafisa maaha. Meerkan gabadha way kugu leedahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. 20,000, 20,000 oo dollar, 200 oo garaam oo dahab, guur maahayna. Waxay rabtay inay guryo ka dhisatay rabta. Berina waxay leedahay walaalow nagu kala wadi. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ama reason waxay keenaysaa, war dadku xayawaano maaha, dadku xayawaano maaha oo dhalinyaradu waxay fahmayaan naagta iyadaa marar qaar kaa keenaysa inaad furto, iyadaa mararka qaar kaa keenaysa. Maaha inay ku tiraado walaalow aniga waan ku nacay ifur, maaha. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Naagtu inay ku tiraado ifur maaha, laakiin cadaadisay ku saaraysaa, wareeray ku gelinaysaa. Marka dambe waa xanaaqay, waxaa leedahay walaal inagu kala wadi jaa already meerka waa lagaa rabaa. Marka mararkay dhegeyso, ama caafimaadkaagaa dooranaya ama meeraa kala dooranaya, inaad meerkeedi siido iyo inaad caafimaad inaad ku xanuunsatid oo tasar xabeeb lagu geeyo, wax kuu dhaama male. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka wixii waxa waaye waxaa laga dhiganayaa naagtaana anigaan helo 20,000 oo garaama dahaba. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Meesha ma guryaa la kala gadanaya? Gurya maa la kala gadanaya meesha? Waxay tahay meesha yaa yimi ama 20,000 oo maama fiiraada ma la ciyaaraa meesha? War waxaan ciyaaray wadaan, ciyaaray wadaan ku dhaha ciyaar. Aniga waxaan u madeeyay waa film Hindi inay jilayaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga.
Iyo sidoo kale gacaliyaheeda oo dhowaan, waxaana qoyska shilinka Soomaaliga ayaa si weyn mar qura u qabsaday baraha bulshada ee Soomaalidu ay ku kulanto, iyadoona si weyn gabadha ay ugu mahadcelinayeen.
Dhegeyso, waa kaas. Odagaas koofida wataa gabadha mas-uulka ah.
Balse arrintan waxaa si weyn kaga carooday qoyska gabadha ay ka soo jeeda oo tilmaamay in meherka gabadha in intaas aysan ka dhiganin, balse meherkeeda saxda uu yahay inay ka dhigan.
Markii meherkii magaaladii la geliyey, barihii bulshada la geliyey, qoyskeedii hadlay, iyo kaana sheegay gabadheeda waxay ku meeriyeen. Muuqaalkan wuxuu ka turjumayaa odagaas koofida wataa gabadha walaayadeeda haysta, ninkan kalena oo meesha fadhiyana wiilku ka socda. Marka bal hal mar nala dhegeysta.
200 oo garaam oo dahab ah, islamarkaana u dhiganta lacag ahaan $20,000.
Oo wakiilkii ah oo walaayadeedii laigu soo wareejiyey, Xasan Bakaal laigu soo wareejiyey, aabbaheed igu soo wareejiyey, ayaan ku meherinayaa ninka la yidhaahdo Axmed Cabdiweli Cismaan Ayaan ku meherinayaa, waana meherkeeduna waxa weeye 200 oo garaam oo dahabka sare u sarreeya dahabka.
Dhegeyso.
Nimco Xasan Bakaal weeye.
Meeshaa dhegeyso.
Gabadhu waan kuugu guuriyey, waa ku siiyey.
Waa u aqbalay guurkaas iyo meherkaasna.
Baaraka Allahu laka baarak calaykum.
Waa ciyaar waay, waa ciyaar. Aniga waxaan u fahmay inay meesha ciyaar iska tahay. Meesha ileen guur maahe, 200 oo garaam oo daa meesha ma guryaal kala gadanaa war waxaan maxay yihiin? Waa mahadsan tahay Leila Khaliif. Waa runtaa, nimanka Soomaaliyeed meerka maba bixiyaan. Waa runtaa, adigaa meerka mar sometimes naagtaa iskale haddii ku tiraa walaalow macsalaama, meerna kaa rabaya, iska bax, dee waa ku qasbanta, waa tegaysaa. Laakiin marar waxaa jirta markii runta la isku sheego, ninka la gaarsiinayo inuu isagii meerkii soo raadiyo, mar wareer galo oo madaxa la xanuujiyo oo wax walba lagu sameeyo oo wixii aad qoftii aad weji kala rabto wejiga kuu bedesho. Adeer, dadku aqligay leeyihiin, aqoonay leeyihiin. Dadku aqligay leeyihiin, aqoonay leeyihiin. Ninkaan hadda gabadhaasi wuxuu ku galay oo qoyskii iyo cidduu ka dhashay haddii laysku daro, beesha uu ka dhashay haddii laysku daro, ma haystaan $20,000, ma haystaan. Waa qoyskii isagu ka dhashay haddii la weydiiyo oo wallahi sida aniga xogta aan ku helay. Marariya dhegeyso, ninkaan hadduu Faroole iyo Cabdiweli Gaasi ay dhaleen oo lacagtii canshuurtii dadka iyo Puntland iyo Muqdisho lagala cararay iyo wixii haddii la haysto xaaraantii waa la bixin karaa. Oo gabadhii ninka haddii isku dhacaan oo ninkaana uu ka rabo gabadhaan quruxleeda inuu dhowr koo bilood uu iska haysto, waa meerka waa la bixinaya. Laakiin qof bini aadan, hadda ka hor magaalada Muqdisho waxaan arkay meer $3,000 ay soo sheegteen gabadha cidda leh. Wiilkii ciddii ka socotay waa diiday, wiilkii gabadha waa ku soo heshiin, meerka waa lagu kala tegey. Ma yaaliyo ama siista ama annaga uma imaanay waxaas, sababta waxa dhow annaga berita aan qayb ka noqayno, wax berita aan qayb ka noqayno. Marka $300,000 haddii ku meersan lahayd gabadhaasna, waxaan aaminsanahay in reerkeedii iyo nolosheedii ay u toosi lahayd. Waxa ay ninkaas ku guursatana ay jeceyl tahay, waxa ninkaas ay la soo martay oo rag badan ay kala soo baxdana inay tahay nolol. Laakiin danaysi, hadda danaysi waxa la yidhahdo ja already waxay rabtaa haddii ay kala tagaan inay ninkaan lacag ka jabsato oo ganacsi iyo guryo iyo lagu gato. Inaasaad ma fahmi, mustaqbal maaha, waa ganacsi waay, maaha jeceyl, maaha jeceyl, maaha jeceelka sidiisaba. Gabadhu waa inay ku tiraahdo adiga niyow maxaa rabtaa meerka, walaalow adigu meerka maxaa rabtaa walaalkeeyo, inay adigu ku doorato, ay tira kitaab jaamacan isku meersanana waaye awlowsa kitaab Jaamac inta usoo gada siinayn. Mararka dhegeysa, kontonkoo dollar iyo boqolkoo dollar iska siiyo oo yidhaahdo nuu kala wadi walaalay, kheyr Allah ku siiyo. Marka si fiican u dhegeyso. Haddii marka way arrintu ay sidaas tahay oo 200,000 oo dahaba, $20,000, ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay waxaad helaysaa gabdho iska masaakiina oo mustaqbal u baahan oo nolol u baahan, kuwaas raadsada. Marka ugu horreysa in muddaa markaa wada socotiin ay ku tiraahdo aniga guddoomiye meerkaygii waa 10,000, yaa balaayo ku 10,000, tobankaaga ma halkaan ii fadhiiso. Waxaa la helaa mid yariis, mid aan waxba kugu meeri, dhib iyo waxba ku gelinayna la helaa. Masha ganacsi miya? Ma ganacsi la isku darsaa? Ismac dhegeyso, $20,000, 200 oo dahab, 200 oo karaamo dahab, meesha ma guuri ma. Isaga hooyadiisii, aabihiisii, cidda dhan waa ogyihi, waa iska bilaa micnta. Berita waxa waaye iyada isfurato, iyada inay isfurato iyo isaga inay wareeriso, labadaas mid wa. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Inay tiraahdo walaalow aniga adiga isma anfacno, waxna meerkaa ma rabo, fasaxaa tahay, maca salaama, horta horala anigana Ilahay faraj furo, adigana faraj Allah kuu furo. Inay tiraahdo oo iyada isku furato, ay tiraahdo ninkan intaasaad aad baalka wax ugu heli kartaa, iyo inay tirahdo ninkan lacagtaada waxa ugu heli kartaa inaad waasho oo wareeriso oo ereygaad u bedesho oo wejigaad u bedesho, sariirtii weji xunaa ula timaado, erya xuna aad tiraahdo, iisheeg mar walba erya xunaa ku tiraahdo, qadadii aad u diyaarin, dharkii aad u dhaqin. Ja already odayga marka dambe wuxuu leeyahay listen abaaye, shalay wejigan kugu waaya maahe, nuu kala wadi waaya meerkaygiisi. Bar warkaygii si fiican u dhegeyso.
Anugu dhalinyaraan ahay, dhalinyarada codkooda ku hadlaya. Dumarka ii kala rabaa inay hadlaan oo ka hadlaan. Anigu nin ragaan ahay, ragaan u sheegaya. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaada qaadi karnaa gelin. Lababa meeshaan faa'iido kuma jirto. Marna waxa waaye caafimaadkaagii ayaa dhibaya, marna waxa waaye nolol kuuma gelinaya, waxay kuu gashay lacag, mustaqbal ma jiro. Bal warkayga dhegeyso. Xataa haddii ku tiraado kaama rabo, beenbeen waayo, meerkan waan iska sheegaa, dadkan u sheeg sheega, haddii tiraado xataa ha qaadan, wax biri kugu soo noqonayo. Anigu lacag kaama rabo oo wallahi wax kaama rabo, hadhowd waxba haysin haddaan isku dhacna, xataa wallahi wax kaama rabo, laakiin miidiya ayaa laga sheeg sheego, xataa ha qaadan, beriya kugu soo noqonay, beri wax kugu soo noqonayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa.
Abo, leefa ku jirta, laakiin waxaan kugu darsanay, dhegeyso.
Haye.
Dahabka aniga aqaano, dahabka ugu qaalisan garaanka waxa waaye $50 waaye.
Waa la sheegay $100 oo waa la sheegay fiidooga, ma ka dhegeysanaysa?
$100 ma ahan, ma ahan. Weydi Dubay iyo Sacuudi Carabiya, weydi.
Adiga hadda may muuqaalka ma ka dhegeysanaysa?
Haa, laakiin haddii lacagta laysku dardaro waa $10,000 waaye. Garaankii $50 waaye dahabka ugu qaalisan.
Anyway, meesha fiiri, adiga Dubaya ka hadashay, wadamo kalaa ka hadashay. Meeshu meer ka dhacay waa Garowe, dahabka meesha laga qiimeeyey waa Garowe, dadkii.
Soomaaliya raqiis waaye, fiiri, Soomaaliya waa raqiis, waa $40 garaankii. Abo, soo hubi, wallaahi ma ahan lacag badan, 10,000 waaye dixirka.
Anyway, lacagtii ma la sheegay oo inay $20,000 tahay ma la sheegay?
Ma 20 garaan waaye, dollar marka laga dhigane.
200 oo kiilo oo dahab.
War 2 kiilo.
200 oo gram oo dahab, yaanyo maa la gadaa, yaanyo?
Fiiriya garaanka, fiiri garaan sahana, garaanka waa $50. $50 garaanka ku dhif waa $10,000.
Waaye $10,000 waayahay. 10-kan ka soo qaadana, 20-ka meel noo dhig, 10-kan ka soo qaadana. 10,000 marka laysku meersanayo maxay tahay? Dhaqankaas Soomaaliya weligeed kama jirin. Xaggee, goormaa la bilaab?
Soomaaliya waxa waa igu meeriha iga qaatee waa aniga kula hadlaya hadda, waxa lagu meeriyey 100 garaam, fiiriya, ilaa haddan layma siin. Sheekaas way iska jirtaa, laakiin lacag badan ma aha.
Waa waxa waaye qoda maqashi waxna oo qaban.
Haa.
Waay adiga waaya marka haddii lagugu meeriyey adaa ninka iska furay maaho?
Marka fur ninkaygu way qabaa, laakiin ima siinin. Nini qabana ma dhihi kari hadda, kalama gorgortami kari waxaas.
Maya dee ninka taas ma jirte, sharciga maabe. Ninka markaa kala tagtiina meerku leedihin, markuu ku qabo see waaba ku qabaaye.
Sida diintu sheegtay, abo, waxa waaye naagta intaadan u tegin oo guri gelina lacagteeda farta ka saartid waaye, sida diintu qabto.
Dhaqanka Soomaalida laga hadlaya, dhaqanka Soomaalida. Diintu waxa waaye culummada kuma dhahaas ilaa wa ilaa naagta ada u tegin lacagta geel mana la dhihin qofka mogta.
Haa, mana la dhihin, laakiin hadduu furmid ku isaara manaa ku tegayba lacagtiisi.
See uu kuu saara hadda adiga haddaad mas-uuliyadda leedahay oo gurigan kala tegiisa leedahay, maa lacag lagu siinaa?
Ay had dadka waxaas qofka waxa bini'aadinimadiisa ku xiran tahay qofka.
Hase bini aadamnimada haddaa aniga i ceerisay oo i tiri alla alla dharkaa qaada, albaabka iga deg, ma waxaan kugu daraa, meer baan kugu daraa.
Ee abo, taas hadda fiiri, duruufka adag hadday imaatay, ani maba rabin lacag markaas.
Yes, waka taas waa waxaan ka hadlay, taas waa waxaan ka hadlay. Marka micnaheeda sidaas waaye, hadhowdii waa qoda maqashi waxna oo qaban waay.
Soomaalida waxa waaye igu meeri ha iga qaadee waaye.
Ha, igu meeri iga qaade waay, micnaha saas anigu u fahma hadda.
Haa, haye walaal, haye.
Waa mahadsantahay, thank you, Allah ku sharaf, thank you. Horteed waxaan rabaa marka qof walba oo Soomaaliya inaan saas ugu sheego. Leyla isoo wacday, sorry, ma arkayn. Ha.
Calaykum habarseetaan, fiican tahay?
Leefan ku jira, habar.
Haa, inaan ka hadlaan rabaa anigana wax yaraa ku darsanayaaye.
Aye.
Lacagta meesha taal iyo dahabkee.
Haye, ku darso.
Ku darsan karaa?
Haa, ku darso.
Haa, waxa waaye horta dhegeyso, dadka gabdhaha isku hal ma aha, ma fahamta?
Haye.
Qaarna hadda waxaa waaye gabadha inta hadday lacag ay raadinaysa, ayadana wax badan waa sugaysaa kowdha.
Si fiican.
Wax badanaa ka hadlaabaya kowdha. Hadda waa maqlaya 200,000 aaba u maleeyay oo dollar ah. Bismillah, odag saas ma dhihino.
Maya, wuxuu yidhi 200,000 oo garaamo dahaba oo u dhigmata $20,000.
200,000 oo gram.
Maya, 200,000 oo gram oo dahaba.
Ah, laba marka markaas meeqaa noqona hal kiilo?
Saasay yidhaahdeen dadkii wariyaasha Garow ka soo tabinaya.
Ogahay hadda fiiri, gabadha aan Aan saaxiibanahay daraad, hadda waxaa lagu meheriyey 1 kiilo oo gram oo dahab ah.
Waa garta.
Meeqa waay, mataqaanaa halka kilogram?
Maya, maya.
Waa 40,000.
Ya.
40,000. Isla markiina lacagta waa loo soo shubay, ma fahanti?
40,000.
Dahabkiyaa lasoo shubay, dahabkii waa lasoo diray, kiiladii dahabka ahaa. Hadda Soomaaliya lagu celiyay because Australian joognaa annaga. 15,000 aa la yiri waa ku baxsanaysaa. Waxay tiri ii dhigo Dubai hadda ka qaadaynaa. Hadda anigana fiiri, nin askariyaa aroosooyaa, dadka isku halmaa. Iigu soo duceeya, ducaan dalbanayaa inuu Ilaahay wiilkii aan ku tagi lahaa, aan ku khayraysan lahaa inuu iiga dhigo. Waxayga dhanna anaa isku qabo, ma fahamta? Dadka isku hal ma aha.
Maasha Allah, yaa ku heli karaba, yaaba ku heli karaba sidaasoo kale dadku hadday ahaan lahaayeen.
Ayaan guursanayaa oo mujtamaca Soomaalida Maxamed uu u shaqeeyaa oo maanta wallahine oo muxuu ah anytime waxaa waaya nasiibkiisa calafkiisa oo cunaa hooshiisa waa ciidamada NISA ku jiraa, ma fahamtay?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, habar.
Galay, iigu soo duceeye, mubaadin Soomaaliya waa shilinna kuma xujeynayo, waa isjecelnahay, inaan guursadaan rabaa, iigu soo duceeye. Hadda Xamaraa rabaa inaan aado. Marka tii 100 kiilo dahab lagu arooso iyo tii 10 lagu arooso iyo wax layska dheefayo malabeena laysku sheegaa meesha.
Waayo, haddaa adiga dumar tahay, dumarka Soomaaliyeed ee dhalinyaradu hadda waxaan dareemi karnaa dhalinyaro badan inay daruuf u guursan waayeen. Marka maadaama aad haween kamid tahay, maxaa gabdhaha Soomaaliyeed aad meeshaan fariin uga diraya inay
Gabdhaha Soomaalida waxaa fari lahaa, horta ilaa deeqda Ilaaha bixiyo. Wiilka haddaa jeceshahay, shilin waxbaa ku xujeen, lacagta waa iska imaadaa. Waxaa gashay, kasoo qaad nina xoolo lahaa gashay, markaa xoolihii aa dhex gasho ninkii baaba'aybo, nina intaas kugu guursadana jaceylba kuuma haayo, anaa og, because lacagtuu cunaya.
Horta.
Lacagta uu caabudaya, lacagtaas iyo adiga isku sharafaatiin. Waxaa tahay male jeceyl, male wax, male sariirta raaxa, male waxa dhan ba iska socota waaye. Anaa runta kuu sheegaa, keegaa ka macaan oo shiidka ah, waxayga dhan anaa isku qaba, anaa u haya baasha, anaa siinaa xooleyga. Gabdha saas ahna waa joogaan oo ninka daminayaan, ma fahanti?
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa dhihi lahaa hadda waqti xunaa la maraayaa, adduunyada dhinac kale iska aadaba waa ujeedin xilli xun corona ah. Wiilasha ciidamada Soomaaliya joogaa lasoo guursadaan dhihi lahaa gabdhaha meelaha dibadaha jooga oo single mother ah, hooyooyinka ah. Iska guursada, iska tabakala, saasaa ina dhihi lahaa qofka.
Oo ku maqlaya gabdho badanaa ku daawanaya, gabdho badanaa ku daawan. Waxa ugu badan waaba gabdho, way ku maqlayaan. Qaar kamida ma aqaan inay garoob yihiin, taasaan ogeyn. Marka waxaa leedahay Xamar tage, ciidamada NISA soo guursadaa leedahay, waxba lacagana ku xujeynin.
Waa la guursada. Wiilal badan ay ugu yireen gabdha noo keen, gabdhaha oo dibadaha. Hadda gabadhahan kuwa intaa ka waaleen, odayaashii banaankii taataageen, single mother-yaa nagu badatay, anaa ugu weyn single mama. Mafahanti? Muddo ahaa 11 sano.
Absolutely. Marka hadda adiga waxaagii dhan waxaad u hibaysay qarankaaga u hibaysay.
Aniga qarankaygaa u dhiibta waxayga dhan, qaranka Soomaaliya. Wallahi muwaadinkaas oo ila xataa markaan la hadlayo nafteeda sakiin caararteeda saarata, anaaba naxoo cararo. Marka waxaa waa qofka haddaa jeceshaa waxba kuma xujeynaysa. Naag nin hadday lacag ku xujeysa ma jeclo, taas ani iga qor.
Marka waxaad leedahay jaceyl meesha ma yaalla.
Jeceyl ma yaalo, hadday lacagta iska guurso, taas le waa.
Waa mahadsan tahay, Allah ku sharfo.
Aaminsanna jeceyl ma jiro, jeceylka weli waa taagan yahay ee dadkiibaa wax nooc kale isku bedeleen oo xaaraan ka dhargeen.
Hal su-aal haddaan ku weydiiyo, Leyla Khaliif, hooyo Soomaaliyeedaa tahay, dowladihii Allah u naxariistay geesiga Afrika Maxamed Siyaad Barre waa joogtay dalkii. Maxaan
Waa joogay, laakiin macnaha waqtigaas aan joogay gabar yaraa ahaa, alxamdulilah, laakiin madaxweyne isagaa arkay, madaxweyne kaleba ma arkin.
Maya, maxaad meerirka markaas meeqo maxaa la isku meersin jiray?
Waxaan guursada aniga hadda runtaan ka sheegayaa meeshan, aniga waxaan guursaday nin western aan guursaday, Australian oo cadaan ah, blue ah. Waxaan ka faa'iiday male, wallaahi billah, Soomaaligaas oo dirinta aan lasoo seexan doono.
Waa mahadsanta.
Waxaa haysana aan wada cunayna, kaasaa iiga sharaf.
Allah ku sharfo Leyla, taleefon badanaa isoo wacay. Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Halo, halo.
Salaamu calaykum.
Habaro, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Caaw barnaamij cajiiba ka hadlaysaa maanta aan leeyahay, muxuu ahaa oo bulshada muxuu ahaa ay u baahan tahay.
Allah ku sharfo. Siyaasaddii aan xoogaa aan dejinaa, maadaama xaaladdu ay degan tahay, dalku doorasho uu aadayo, waxaan rabnaa wixii shalay baraha bulshada ka dhacay inaan dad ka saxno. Gabaraha shalay dadku waxay ammaanayeen oo aniga kow ka ahaa lacagta meerkeeda oo naloo soo sheegay, oo dhalinyaro badan iyo dad badan oo anigan kamid ah ay ku farxeen.
Haddana wararkaad maqlaysay in 200 oo garaamo dahaba oo u dhigmata lacag 20,000 oo dollara in meherkeedii gabar reer Garowa oo shalay ka dhacay aad maqlaysay. Maadaama hooyo Soomaaliyeed aad tahay, dowladdii Allah naxariis Maxamed Siyaad Barre aad joogtay, kuwaan burburka hadda u joogtay, gabdha aad dhashay, kuwa ay dhaleen gabdha la meerinayey, maxaad aad baalkii wax nooga faahfaahin kartaa?
Bismillaah, habar maca, waa ku salaamay adi iyo bulshaweynta Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana wa tacaala horta qoyskaas maaragtay qoys oo Islaam oo Soomaaliyeed oo isku waar Allaha ka dhigo. Ilaah u baryaynaa.
Aamiin, aamiin.
Guurka waxa waaye, maxaan kuu sheegaa, muhiimadiisa ma aha in ganacsi laga dhigo, mana aha in dhalinyarada, ma aragtaaye, labada qof oo Soomaaliga ah oo dhalinyarada oo isfahmay in arrintooda carqalad iyo wax la gelgeliyo. Sida hadda ay dad kalena ay ka hadlaayeen, waxay u muuqataa iidheh, wax iidheh la dhahayo. Hadda ka horeana maaragtaa fanaaniinta oo Jigjiga ay ka sameeyeen ruwaayad qowda maqashii waxna oo qabanin. Waa wax oo dadka la maqashiinayo. Ma fahmaysaa?
Si fiican, absolutely.
Marka waxa waaye guurka iyo qoyska la dhisaayo iyo maxaan kuu sheegaaye faamilkaas ayaa ka qaalisan, maxaan kuu sheegaaye, adduunyadan kale iyo waxaan kaloo la sheegsheegayo. Wax micno ah ay leedahay ma jirto. Abrar xaqiiqada jirta taas waaye. Anigu waalidiintana waan kula talinayaa. Waxaa jirto dadkii waagii adiga ilmo yaraa tahay, 1980gii iyo 70gii iyo meelahaas waxaa la aadi jiray Carabaha marka shidaalka ay bilaabeen. Shaqa jiray nimanka dhan markay shaqo aadaan ayaan maqnaadaan, lacagay la imaan jireen, janaala la dhihi jiray. Kabacdina gabdhahay guursadaan way wadan jireen, ku noqotaa Qadar, noqotaa Imraad, noqotaa meelahaas. Carruurtay ku dhaleen Carabtiya intay ka qabsadeena gabdhihi waxaan ku leeyahay guur loo diiday. Haddaa intaasoo kun oo dahab, intaasoo suudadooda oo dahab, tuumankan laga bixin, waa kana nin ma helayso. Gabdhihii guryihii ku weynaadeen 40 40 sano, cuqubo ma aho.
Allah cuqubo waaye, absolutely, absolutely.
Cuqubo waaye. Marka waxa waaye waxaa waxun waaye, waalidow, haddaad ilmo dhashay, ilmahaaga waxa weeyaan wax laga ilaaliyo oo loo ilaaliyo waxa waaye shirki iyo qof la dilo, dembiga saddexaad oo soo raaca sina waaye. Ilmahaaga sina iyo xumaato inuu ku dhaco ka ilaali.
Absolutely.
Taasna waxay ku suurtagelaysaa in guurka la fududeeyo. Midaada kale, dhalinyarada waxaan ku waanin lahaa, waxaa jira habarir koorsooyin la qaato. Waxaa jira qoys Soomaaliyeed oo qurux badan oo Ingiriiska kula degan oo ay sameeyaan, maxaa la dhahaa, academy, marriage academy ya. Ninka la dhahayo Jawhar, ya Axmed Jawhar ninka la dhahayo. Dad badanna sameeye oo counseling sameeye. Kow, intaydan guursanin, dhalinyaro casharo qaata waxay nolosha tahay, qoyskan dhismaayo diiniyan muxuu uu yahay, muxuu ka dhigan yahay, maxaa tusaale ay tahay.
Maxay gabadhaan xaq kugu leedahay adiga? Maxay gabadha xaq ay kugu leedahay? Absolutely.
Waxa waa aayaad cadcadow Ilaahay qoyska uga hadlaaya, suu oo Ilaahay dhahaya, maxaan ku sheegaaye, waa in dhexdiina, ma aragtaaye, maxabo iyo jacayl iyo isku turid iyo isku naxariisasho ay ahaataa. Marka labadiina ay dhexdiina ay intaas ahaato, waxaa imaanaysa xasilooni. Kadibna Ilaahay awlaad uu idin siiyo. Yaa ka qurux badan?
Absolutely, waa cidna, absolutely.
Adduunyadana Ilaaha baxsha. Adduunyada haddaa raadinaysan, istikfaarta badiya. Soomaaliya xoole haddaa rabtin meel daran ha ka dooranine. Ilaaha Qur'aanka idinkugu sheegay, istikfaarta badiya, istikfaarta badiya. 1000 mar maalintii ma akhrisiin.
Hadda abar aan kaa dhex galay, hadda guurkii waa yaraaday, fisqigii waa batay. So sabab ma la dhihi karo in lacagahan la isweydiinayo oo gabadhii markaad in muddaa la socoto ay ku leedahay aniga inaan aroos ii dhigtaan rabaa, in lay tumaan rabaa, in alaab noocaasa ii dhigtaan rabaa, in lacagaha ciddeedi sidaan rabaa, dahab inaa ii gado? So iyada laftigeeda lama dhihi karo guurkii taasaa yaraysa?
Ma la dhihi karo. Maxay tahay? Wayba tahay, habaryar, way tahay, liannahu xadiiska Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qof kasta oo dhalinyaro ah ha guursaduu dhahay.
Waa mahadsan.
Qofkaasuu u dhalin yar yahay, xooggiisa iyo awooddiisa u badan tahay, aad dareenkiisana uu u badan yahay.
Allah ku sharfa, habar.
Waalidka waxaa la rabaa, ani haddaada gabar ma dhalin, laakiin gabar haddaan dhali lahaana, wallaahi billahi anaa lacag ugu dari lahaa wiil fiican haddii oo uu iga soo doon lahaa, shilinna hooya weydiinaa dhihi lahaa. Isaga wuxuu u gartaa ku meheriyo.
Absolutely, haddayba dhaqmayaan oo guri xalaala gelayaanba.
Ma jirto, ma jirto, saas waay. Guryaha islaamka ha la dhiso, yaan la dhibin. Hooyo iyo aabbo kastow, ilmahaaga oo qurux badan oo maxaan ku sheegaa agtaada degan waxaa dhashay, maxaa la yidhahe, waxaas waay waxay sii dhalaan ay kasii fiican.
Waa mahadsan.
Ilmihiina walaalayaalow caawiya, hana xujaynina.
Allah ku
Xoolahan iyo waxaana la ordaysiina Ilaaha baxsha. Mideeda kale, qof kasta habal ogo, qof kasta irsaaqadiisu wataa. Waxaan ogahay wallaahi wiil meel iska taagnaa oo gabar guursaday, gabadhii maa irsaaq u wadatay, wuu bulaalaya, tujaaru noqonaa. Ama maxaan kuu sheegay, gabadhiyaa wiil guursanaya, asaa irsaq mindhaa u qornaa Ilaahay u reerkiiba waxaan kulahay multimillionaire ay noqonayan.
Allah ku sharfo.
Xoolahan qofku waxa waa Ilaaha caloosha ugu soo qoray.
Haya habar.
Xunaa ku raadinina.
Allah ku sharfo, thank you habar macanto. Salaadii jimcada aada, salaadii jimcadan ka dahay. Asxaabi, waa mahadsantihiin. Salaadii jimcada ii taagan, 10 minute ayaa ii dhiman. Waan salaamaya dhammaantiin, waa inoo soo duceynayaa intiinaan i daawanayana dalka usoo duceeya. Salaadii jimcadan aniga aadaya. Dhammaantiin waxaan leeyahay guula idin rajeynaya insha Allah hadduu Ilahay yiraahdo. Dhaqamadaas foosha xunna hala joojiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay meherkiina yareeya. Wiilashii wax lagu xijin kitaab jaamaca $100, baalkii isheeg 200,000 waxaa artaa ka dhigan kartaa. Meherka hala yareeyo, hala yareeyo si guurka uu bato. Waa mahadsantiin, bye bye.